Maana arag weligeen.
Hadalkii baa igu dhegay, sisiyaa noqde.
Okay, haddaa gartay marka waxa ka qaldan.
Ha.
Aniga anoo adeegsanaya khibradda aniga aan leeyahay qaaska ah, tan ree abtigay, tan ree adeerkay, wax dhan anoo raadsanaya, Amaal Richard waa saddex mid. Horta libaax baa kor fadhiyo oo aad ulama yaabay inay qalqasho, laakiin ama dadka shurunshuurkaabay waayahan badsatay ee falalka jinniga iyo baktiga yaqaano, shurunshuurkii aad ugu badan. Dad waxaa jiro awooddoodu sixirka, taagitaanka, dadka aaminsan jinniyada faqaburaale qaalati xali maxay, dadkaasay badsatay la socodkooda. Ani inay taagan tahay baa u maliyay, ama waa taagan tahay ama haddaa la soo hayaa islaamadda. Aniga saasaa ku qiyaasa, Daahiro.
Haya, dhegeyso, gabadhaana kaga warramaya. Gabadhan gabar fiican la heli karin bay ahayd, maasha Allah, ilaa hadda lama heli karo.
Codkeeda gariir baa ku jira, soomaad arag?
Codkeeda gariir baa galay gabadhan waayahan oo dhan.
Iyo xoogaa neeftuura marka naago faqaburaale ku fadhiya u eg tahay.
Midda Kale cabashay ku sameeyeen, buuqay ku fureen, kobay u gudiyeen, gabadhi way cabanayeen marka soo gasho.
La falaashayna waa moodaa, soomaha? Ban baa lagu dhuftay, falaash baa ku jira yar, way gariidaysaa.
Aniga ma ii malaynaysaa inaan qolkayga inta soo xidhay Amaal Rashaad soo aaday? Way dhacday weligeed saas inaan sameeyo?
Weligeed ma dhic, maya, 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 wax weyn baa qaldan.
Kunoo qof oo i daawanaysa inaan dhaho Amaal Rashaad aadaa, macsalaam dadka, ma dhacday?
Maya, weligay ma arag.
Gurmadka intaa la eg anoo sameeyaa weligay ma aragta qof
Weligay naxariistaa kuguma arag. Dumarka xol baaba tihiinba, khaasatan dumarka boqortooyada maba isku fiicnidiinba.
Ama iyada igama aha, mabajeerteen igama aha, saaxiibaan, ma fahamtay?
Waayahay, marka aniga haddaa qiyaasay gabadha in adeertay qur'aan baa saarayna. Aniga in adeertay shucaac yar baa ka dareemay marka waa soo celiyay hadalka, waa taagan tahay gabadhaas.
Maya, gabadhaas Maanta waa loo duraamana, si kale male. Fiiri, kobaa la gediyey. Fiiri, reebaraa waa kob gediyey, dhallo oo maayada laga soo saaro oo biyo ka buuxaano magaceeda ku jiro, ismageeda la jibiyey. Waa labo. Fiiri ah, weli way dhaaranayaan, waxay dhahayaan ma joogaysa iida ha tanaynta iida ma taagnaa heeso.
Lima dhaaranooyaan.
Weli waa dhaaranayaan.
Okay, malaya cunto goormaa kugu dambeeyey, Amaalay? Ama chicken ama malaya, hilibka cadal cunto goormaa kugu dambeeyey?
Bal weydii. Ha.
Malaay aan cuno daraada mar iyo wax yar aan ka cune.
Malaay qodax ku taagan tahay bay cuntay, malaay qodax lagu duray.
Maya, maya, kan qodaxda waa ka baqaa.
May, malaay qaldan bay cuntay gabadhani.
Maya.
Wallahi daraad baa
Waxay u sameeyeen day weydi, codba kaa duubeen, codba kaa duubeen, weydii.
Ha.
Ha, codba lagaa duubay.
Yes.
Acuudu, acuudu, acuudu.
Waxaa kaloo information ku hayaa, waa soo hadal qaaday meel public soo hadal qaaday, markaas dhalada ku jibiyeen, dhalada lama jibinayaa.
Waaya, madax xanuun ma dareentay last couple days? In yaroo madax xanuuna last couple days?
Runa ka hadlaysaa, Sakariyo Kazin. Gabadhan waxay soo gashay ayadoo weligeed wejigeed lama arki jirin, indho shareer ayadoo qabto, hal il abadboodaysay. Anaa ka naxaybo, waraa naxay, wallahi billahi taala, hal il abadboodaysa gabadhan. Fiiri gashada midigta ah, fiiri, waa badboodaysaa.
Maya, Jinnigaas waa la hadli karnaa.
Maya.
Gabadhan gabar yaroo mustaqbal la waaye. Aj adna isha furo. Daahirna isha ha furto.
No, qof ma
Jinniga qolka wuu imaanayaa. Jinniga gabadhan ku dhacay waa qof life ka soo raacay waaye, waa kala hadli karnaa weliba. Daahir Cali Saudi jin badan buu meel ku dhaqaalay anigu.
In adeerow, waa kaa dhexgalay, iga raallahow. Aniga waxay isku dayeen inay gabadheeda sixraan, beenkuuma sheegay. Waxaa la yidhi gabadha, sheekha wuxuu igu yidhi naagaha caddaankaa sixir mama karo korkooda.
Aniga arrimaha aan la yaabay, gabar ah xitaa af Soomaaliga qori aqoonin baan qabay.
Zakariya, sug, Zakariya, sug. Adiga ilaa baan ku dhaartay, aniga iska xanuunsaday, qur-aanaa la isaaray, aniga waan ka booday. Gabadhii waxaa arkay badboodaysa, ordaysa, maxaa ku dhahay, ma xanuunsanaysa miya? Markii waxaa ku dhahay dhakhtarkii, sheekhian u tegay, waxaan ku war sheekho, gabadhan waxaan dhahay mar walba waa faraxsan tahay, maxaa anigana waa la taagay wax yariis. Markaas wuxuu igu yidhi gabadha kor badiyaane marsataa. Markaasaan ku dhahay gabadha Soomaali maba ahanbo, gabadha macdaan baa ahaa, ruuxa ka naagaha cadaankaa sixir ma qabtee. Marka hadda aniga
Waraa, aniga ma iga aaminaysaa gabar aniga Afrikaana qabaa, Soomaaliya madow ah? Fiiri, ayadoo xitaa Soomaaliga ma qori aqoonin. Habeen dhaweed unbaa waxaan usoo galay gabadhii oo Ingiriis ku hadlayso. Waaba Ingiriis bay igula hadlaysaa, codkeeduna yar bedelan yahay, xoogaa yaroo neeftuur ku jira sida Amaal. Dee waa cudubilaystay. Daahir baa soo wacay, waa Sheekh Rusheeye. Halkii dee waa lasoo xawilay, jinnigii waa laga dulqaaday, xeebtaa lasoo dhigay. Marka Amaal gargaar deg degay u baahan tahay weli gabadhan.
Ma Amaal, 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 anigoo u dagaalama horta in sheega reebaraa hoos ay dhegeysanaysiin, haddaada qorshaha ka bixinin way ku gubanaysiin. Ha, aniga dagaala tegaysa.
Reebaraa waa kuwa oo nadaafaddu ku yar tahay oo dheertiga ah oo xaasidiinta ah.
U malaynayaa Amaal inay ama way caysay ama saaxiibkeeda waxbay la
May iyada horta maxaa u geeyay? Hanoo sheegto, ha ii sharaxdo. Maxaa iida iyo isu geeyey dadkan? Maba isu soo geli karaan.
Maya, waxaa waay Qadariish, waa taqaanaho.
Qadriishta oo ajuuraanka hor joogto Australia.
Ah, Qadariish accountkeeda laga qaatay, ma fahanti? Oo Wiil coins oo dhahay waa kaa gadayaa.
Kow.
Wiil kaloo marka coinskii oo mataqaanaa oo MJ oo u sheegtay, maaragta adiga, oo dad badan oo lacag waxaas kaga dhacay. Kiyaa marka coin maaragta dhah waa idinka gadaa, mogtahay? Qadariishta marka accountkeeda u dhiibtay, oraday dhahday hadaa waxa sheegaysa kusoo shub. Marka isla asigaa gabar reer Baraawo oo wiil kaloo asna coin $800 uu soo dirsaday. Gabadha reer Baraawo wuu kusoo dirsaday. Gabadha reer Baraawo 400 Qadriisha u dirtay, 300 kalena meel kale ku dirtay. Isla markii tii Qadriish way kansashay sida lacagta ugu soo ceshato, tii kalena ma la yaqaan. Marka wiilkiya marka asagana wuxuu kansalay markuu ogaaday taleefankiyaa laga dansaday, Snapchatka iyo wixii inay waxa been tahay markuu ogaadana, asagana wuxuu damiyey, wuxuu ka wuu report gareeyey. Marka kuwa PayPalkana qasab waa ayada negative la geliyey mida reer Baraawa. Marka negative la geliye, anigii marka mataqaanaa Qadariishtii oo mataqaanaa iska cad. Ani marka waxaas dhan waxaan ogahay Qadariish gabar fiican inay tahay, nice tahay, ma dhexgeli lahayn.
Qof geli kara maa Qadriish adoo kale wey.
Ah, Qadariishtiya marka aniga aan dhahay soo boqolkayga kusoo furaya ninkaas, asagana waan garanayo, hadda kahor victim aan iskaga keen dhigay dresiidi anaa la ii dhaco dhahay. Waxaanba ogaanay marka dambe inuu asagii waxba dhacaybo oo dadka gabdho badan maaragtay oo waxyaalo ka dhacay. Marka gabadha reer Baraama marka iska calaacashay, gooniya iisoo wacday wiilkan oo hadda wiil MJ oo asaga Majeerteen oo asaga lacagta laga dhacay 800 negative markay dhahday aan lacagan ku lacagta hala isiiya dhahda, hooyo single mama ahay, saan waay, waa calaacashay. Hadda ayadiyaa marka 400 ugu daray wiilkii 400 siiyey oo qol si gooni iisoo wacday bana duubatay, boqoleeba naga sii furatay. Waa hadda naagtii la caawiyaa aan u doodayay oo ayada la jiray.
Hadda ka war markaa hadlayso candhuufta kugu dhegeysa, ka war.
Walaahi beentaa ma aha, waa sax, si siyaa noqday.
Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaaladan waa adag.
Alaa kulli xaal waxaa dhacday.
Inaan la hadalno waaye.
Kiri baa nagala safray tusaale mudnaa.
Luuqadooda kula hadalno.
War ha igula hadlin luqadooda madaqaane, bax iga tag.
Wixii aan akhri jirnay la gowdaayo, lafaha u daayo, luqunta u daayo, Madaxa u daayo, majaha u daayo, miskaha u daayo, luqunta u daayo, laga u daayo.
Walaalo balaayo ku akhrisaya, orod qolkale ku akhri, bax. Baxda jaxaada madaqaane Waryaa waxba ku sheegay.
Islaam ani islaamadeydaa tahay, waa ku dawaysanayaa dee.
War orod bax, bax, adi isku Akhrinaya.
Aye, ani mudaa galay. Maya, fiiri, aniga waa kuu ducaynaya
Talada ugu dambaysa.
Waxba ha ii duceynin, naftaada u duceyso.
Ejiga ka dhegeysana talada ugu dambaysa bal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ejiga ka dhegeysana talada ugu dambaysa.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Maxaa laga dhegeysanaa?
Yasir wala tu'assir.
Go'aanka ugu dambeeya talada aan qaadanayno.
Horta talada Ilaahay baa leh.
Kow.
Horta sug kaasintee sug. Waxaan rabaa niyow, adigaa sheekada yaqaano, gabadhaan sheekh u keen, qoraal ha la saaro, ha loo duceeyo. Gabadhaan gabar Soomaali ah waaye, gabar qabiil saaran ma ahan, gabar ciyaalka xaafadda ah waaye, gabar qalbi fiican waaye, gabar halkaas usoo fadhani. Qofka hadduuba muslim miskiin ma ah, hadduu lacag u aruuriyo uu yiraa fii sabiilillah ugu dira, waa wataa ani. Hadduu rabo qofkaas wax kasta ha iga sameeyo.
Taa wallahi Waxaan ka yaabaa mataqaan dulqaadka ay leedahay ay miskiin u tahay.
Gabadhaan adiga you have similarity. Gabadhan iyo adiga waxaa leedihiin, adiga gabadhan waxaa leedihiin similarity. Similaritygaasoo waxa ah.
Weliba Amaal Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Habargidir iyo Mareexaan iyo ma kala jeclo, ma ogid. Waa jinni xaasida, jinni ina gumeeda weeye, jinnigaasi jinni xaasida weeye.
Waa ku qiiroonaysaa waxay
War baro xarf soo qaba, war baro xarf soo qaba, ninkii yaa yimid.
Waa soo qabo.
Baro xarfo haddii lagu soo diro, Ilaah naa kaa qabto. Ah. Ibadaad habarir cidda kala jeclayn. Marka hadda Bolonya waxay kusoo qoraysaa wax maqal. Maxay tahay wax maqal? Maxaa laga wadaa?
Wax maqal maxaa ka wadaa balooy? Wax maqal animaa wax maqal.
Waxa anaga waxaan u sheegay ka maqan ka wadaa baloonyo waa ku salaam adeer macaan.
Soo qabo baro xarfa adeer.
Qoraan soo qabso, abti soo qabso.
Barono kala
soo qabso.
Kaale brown hafa soo tuura flower.
Maya, baroon jinku waa neceb yahay marka laga sheegay war ninka keliya xaalisa habaryarihii lama qaybsada camal.
Asaa hujinaya.
Waa kana kaale.
War meeshan gabadhan qabiil ma ah, qof iska ciyaalka xaafadda waa yaa Ilaah yaqaana muslim. Gabadha haddii wax soo gaaraan ma annaga wax naga soo gaareen?
Waan salaamayaa dhammaantiin, Daahir iyo
Bas idinka gabadhan horta waxaa aaminsanahay Ilaah kuma keentay dhib soo gaara anaga dhamuna saameyna.
Salaamullahi, abti soo dhow,
Abti waa ku salaamay. Wiilka laandheeraha soo gala, abtigu waa abti, waa ku salaamay, kuu taaganahay.
Daahir waxaa ka baqayaa sixirkiisii wixiisii muu halkaa keenay. Daahirow, adiga quraan saar baa leedahay, waa ku quraan saaraya, laakiin quraan saarkaaga anaa waxaa uga shaki qabaa asaga laftiisa inuu sixir yahay. Dhibaatada halkaa ka taaganta.
Aniga amaan rajada horta anigu aaminsanta Ilaah isku aniga is close isku naha, ma fahmi. Gurmadkayga way ogtahay anaa soo gurmina, aniga aan dagaalka gelaya xabadda bilaabayo ha.
Xanuunayaa balweydi xoogaa yar madax xanuuna ima dareemaysaa? Waayo mar hadduu carabku oo xoogaa candhuufta yar qaqalalayso, madax xanuun yar ma jiraa islaamad? In yar oo madax xanuuna wax yar.
Haa, maxaa qofu madax xanuunayn ma joogo?
Uu jiraaba madax xanuun saa'id ha jiro, mid yar ma ah.
Annaga nama xanuunayo.
Madax xanuunka waxaas wuu jiraa, yani qof walbaa madaxa xanuuna. TikTok haddaa soo geshid madax waa ku xanuunaya. Gabadhaas hadda habeenkii madaxa ay xanuunjisay 3 beriyaa liiga haay.
Maya, laakiin ogow hadda tan aniga aan kugu imid horta aniga ma ku imaan jira horta.
Amaal qof daacad damiirkeedu nool yahay oo daacada waaye. Marka wax kasta daacadnimadeedaasaysan waxba u noqonayna iyada. Qof
Horta aniga si degdeg maan kugu imaan jiray, weli wax iska laali jiray mayne. Haddaan ku imaado intee kula joogto 10 daqiiqo kama tegi jirin. Ma qiyaasi kartaa wax Daahir caawa aan ku sheekaysayn oo group oo noo socda program aan usoo xiro ku soo aad culeyska laagta.
Bolooyo, ubaxay bolooyo.
Ah, sax.
Ha.
Ducadeydii ma kusii socdaa? Waxa weeye annaga horta Islaamada
Maya. Maya, aniga ii duceynin, ani waa duceysan karaa, anaa ii duceyna iga maqashay.
Daahir, anaa baa idiin soo galay, ma waxbaa dhacay? Anuu kaftamayay, waxbaa dhacay?
Waxba ha ii duceynin
Ha, wax weyn baa dhacay.
Waxba ha ii duceynin ani.
Amaale, mii maqashaa abaa?
Waxay isku dhaceen.
Macaan?
Waa ku maqlaa.
Abaa, waxaa lagugu ciyaarayaa mi maqle? Waxaa wax aad ka maqlaysid, waxaa ka dhegaysanaysid male soomaadan garan. Gabar maskiinaad tahay in adeeray, waxaan kaftan waa dhaaftay. Waxaa waa ciyaar iyo kaftan iyo waxa la meeshaan saama dareemaysa. Qur-aankaa ka aqriso walaali macaan, dadkan iska deji, to be honest with you.
Maya, it's okay waaya ba macaan balonya, waxaan waa iska caadi abayo.
Gabar walaasha. Halkaa ma lagaa haya, halkaa ma lagaa haya, bullshit waaye. Don't believe anything oo kuu sheega aniga abaa macaanto, okay?
Okay, waxaan iska caadi waaye, ma fahanteen walaalayaal?
Maqlaysaa?
Ah.
Amaal naaga oo horta naaga reer baraa waa ay isqabteen, ma fahamta? Haddii waxaa macno lahayn markaas kadib codaa laga duub, ma fahamta? Ayadoo dalxiis ku maqan, ma fahamta?
Waa garta.
Marka waxaa maqlay iyaduna way ka hadashay, ma fahamta?
Sax.
Naagti reer baraa waa dhaarat, ma fahamta?
Dhaaranayso.
Ani haddii oo amaaley eeba imaagti ee warkayba geysi ya TikTok geysi, codkeedna ana waa shidi, idina waa igeysi, warkeedna waa socahaa, ma joogsahaaya haye wixii dhaco ila iska fiili koobaa u gedihaa daf waa la gediyey.
Adkaate adkaate, haye.
Amaaley waa indhashareer soo xiratay, xurguf waa sii adkaysatay, dagaalkeeda sii wadatay. Badda maanyada Baraawe magaceeda ha la qoro, warqad ha lagu qoro, dhalla ha la geliyo, biyaha lagu shubo, mugi afka kaxitiin jabsha. Waa la sameeyey.
Xaaladdaas xaalad adag waaye.
Kiisku adag, kiisku adag.
Amaal wax may dareemaysaa marka wax tashuusha may dareentay?
Tashush way dhaaftay, ama waxaa heshay xoog ku furan.
Aad u xanuunayaa ee candhuuftana way qaqalalaysaa, afku qaqalalayaa hadda so far.
Kaana adiga afkayga ma aragta? Ada afkaaga mase aragtid miya?
Haddaa la haddaa dhehaysa islaamad hadda Daahir Cali.
Hadda maya, maya, ada afkaada le ka adkow abu, afkayga farax qaad.
Islaamad horta fiiri, aniga walaashay baa tahay Amaaley.
Maya, maya, maya. Waxaan ku sheegaa, afkaada le ka adkow.
Maxaa ka khaldan dadka? Ama wax abaay macaanto indhe.
Afkayga
Qur-aan akhriso, waxaas ha aamin. Qof wax kuu sheegayo jira, adiga qof weynaa tahay.
Micno ma laha, is okay, laakiin afafkiina le ka adkaadaan, afkeyga iska daaya. Haddana waxay rabaa.